Ayo, dadkaan oo kale weligeen ma arag. Hindiya, war qusul diyaar ma tahay maanta qusul. Hindiya dad xaafad degan aa laami loo dhisay, laamiyaa loo saaray oo qurux badan oo bacdi ah. Gaari gacmo iyo badiilay soo qaateen, laamiga dhanayba qaateenba. Muuqaalka sidaa ugu jeedaan, laamigaaba la xoqday ee maadooyinka laamiga laga sameeyey aa qaali ano jaygaas. Badiil ha soo qaataane, gaari gacana ha soo qaataane. War dadkaan oo kale weligeen ma saan. Hadda saanaa nuclear lagu leeyahay, ka waran nuclear ee dadkaas leeyihiin ay rabaan in laga boqo. Waddadii hadda laamiga meesha loo saaray bacdi ah oo dowladda qarashka ay ku bixisay, gaari gacan iyo badiil leeba ha soo qaataane, qajajaf qabababa meesha dhan ay xoqeen no. Hadda laamigii xalayla la dhisay caawa haddana waa bacad. Dadkaasaa nuclear le ka war qosolkaada ila daawada. Waaya Ingiriiska waxbaa qabsaday. Wasaaradda gaashaaniga Ingiriiska waxay soo saareen doomo cusub oo qofna uusan wadin ee drone ah. Waa doomahaas oo K3 Scout loo bixiyey. Ingiriiska ha faano, waa horumarnay, navy-geen ugu dambeyn dibaa u dhisanay, kaala arag waa ii kaada. Marka doomihii baddaa lagu sii daayey, dhowr isbuuc, dhowr bilay badda ku jiraan. Kaamirada ku rakiban doonta, hal sac qoslay, kaamirada ay ku rakibteen doomahan casriga ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriiska, Shiineesaaba xogta iska dhuuqaayaba. Kaamirada wax alaalihi waxay qabato oo sir ah oo xog ah, IP address-ka Beijing aaba laga dhuuqooyaa. Wixii xog ah doomahaas Ingiriiska wuxuu ku sheekaysto, wixii soo kordhay, waxay isku sheegaan, see wax u cunaan, see mushqush u galaan, wixii oo dhan Shiinees iska koobiyanaya. Hadda lay soo baraarugeen, waxay ogaadeen Ingiriiski. Xitaa waxaa kaaga sii dara mataqaana oo yaab leh, markii la damiyo matoorka ee doomahaas casriga Ingiriiska ugu faano, matoorka dhan markii la damiyo oo engine-ka la damiyo, matoorka la damiyo, shib ay dhahdo, weli kaamirada waa sii socotaa. Ilaan kaamiradan Shiinaha laguma soo samayn, meel kale lagu sameeyey, laakiin qalab yar, agab yar oo quraanjada la eg oo Shiineyska laga keena ku dhex jirto, tiyaa xogtii dhan u gudbinayso Shiinees. Ingiriis maanta wuxuu taagan yahay raggii ma nihin, waana laga tegey. Xogtaas qosolka badan arriba inaan sheego,